Cabdirasaaq, masaajidka madaa iska leh mise Ilaahay baa leh?
Now he's don't come anywhere closer to me. Stay
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
He's Just stay away Stay away from me, please.
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
So we need police to come and remove him.
All right.
Give him a trespassing, not to come back to this mosque ever again, please. We're not feeling safe.
Okay, when did this happen?
So right now, and last night. And he,
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
Yes. No, I know. I don't think so.
If you say the masjid is mine, then I will go out. If you say it belongs to Allah, then I'm not going out. Is the masjid yours?
He's just following me.
Abdul Razak, is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? It belongs to everybody.
Are you able to get behind a locked door?
No, it's a mosque. It's a big.
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? If the masjid is yours, I will go out. If it belongs to Allah, then I'm not going out. Is that clear?
I need to get that person's description.
Can you just stay away from me, please?
Do you know his name?
Why
His name is Ahmed right here. I will give you his picture if he leaves. If you He said he's gonna wait.
Yeah, I have right to record you.
You wait?
I have. Are you having money? Let them come. Yeah.
Yeah, okay. Sit down somewhere, please.
Let them come, yeah. I'm going to pray Asr.
Stop following me around. Sit down somewhere. Stop following me around.
Is the masjid yours or it belongs to Allah?
You can record whatever you want, but stay away from me, please. Just sit down somewhere.
This man is kicking me out the house of Allah for no reason. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Masjids are for Allah. Masjids are not for some specific people. Please and please, I need justice. This message is to all of the Muslim community around the world. I need the justice of to kick out someone the house of Allah for no reason.
Wiilkan Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdi Xirsi ma gerin waxa isku diray masaajidkaas. Labadaa nin ee Soomaaliyeed waa isku haystaan. Maalmihii kasoo gudubninay muuqaalada ayaa baraha bulshada aada loo wareejinayay. Wiilkan markaa hal arrin buu kusoo celinayay, uu leeyahay: masaajidku ma adigaa iska leh mise masaajidka Ilaahay baa iska leh? Sheekh Cabdi Xirsi saa umalaynayo masaajidka isagaa mas-uulka ah. Masaajidkaas marna muuqaal buu YouTube ugu duubtaa, marna uu ka wacdiyaa. Kolley wax intaa dheer uu ka qabanaya ma dhex gelinay, ma gelinay. Laakiin maxaa maanta Soomaaliya arkaysaan? Sheekh Cabdi Xirsi nin Soomaaliyeed ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado ayuu masaajid dhexdiisa iskar ugu waca. Masaajidka waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa goob islamarkaana cibaado. Haddii ay dhacdo maanta ninkaas intuu naceeb qaado, diinta ka baxo, waxa waaye fogaado, mas-uuliyaddiisa qaadayo Sheekh Cabdi Xirsi. Ilaa masaajidka dhanaa uu ka cibaadaysanayey buu ka bixiyey. Dadku isku iimaan maaha, dad wanaagsan baa jira, dad xunna way jiraan. Ninkaas Sheekh Cabdi Xirsi ah sooma aysan qurux badnayn haddii ninkaas si degnaan oola hadli lahaa, u dhihi lahaa: "Niyo, wax kastaba waa caadiye, xumaan ha ii qaadin, adeer baa ku ahay, da' baan ka weynahay," si wanaagsan oola hadli lahaa, ninkaa uu isdejin lahaa. Laakiin Sheekh Cabdi Xirsi markii la masaajidka adimaa iskale, ninka wuxuu ku dhahaa: "Adigu taa shaqadaada ma ahan." Xitaa ma dhahay Sheekh Cabdi Xirsi wuu garan waayey masaajidka Ilahay baa iskale, waa meel lagu cibaadaysa ee ku cibaadaysa, wuu garan waayey. "Iga fogow, ha iisoo dhawaanin," askar buu wacday. Ninkaas intii la qabtay la xiro, dhowr san lagu xiro, muxuu ka faa'iidayaa? Sideedaba goobaha cibaadada dadka laguma dhibaateeyo. Ani waxaa aaminsanahay shakhsi ahaanteeda, waa anigu fikirkeyda, waana qaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Ninkaas wiilka dhalinyarta ah iyo sheekhaas waxay isku haystaan in micnaha uu sheekh qaldan yahay. Waan idiin saweynayaa. Hodhowt waxay dhihi doontaan: ninkaasi ma qabiil ahaan baa u hilinaysa? Ilaan Soomaalida qabiil kama dhamaadee. Ma garanay ninkaa wuxuu yahay Soomaali, ninkaa wuxuu ka yahay ma garanaya.
Laga yaaba inuu Ogaadan yahay, ma garanayay, laakiin waqti xaadirkan, laakiinse markaan le Ogaadeen way fahmi kartaan malaynaya. So laakiin hasha arrin meesha ku jirtaan idiin sheegaya. Arrinta marka meesha ku jirta waxa waaye in la u baahan tahay oo aan sheekh qaladka u saarayo diinta dadka barteen ee wadaadada ah. Qofka markuu title sheekh u haystaa, qofka asaga ah waxaa qasab ku ah inuu noqdo qof degan. Qofka shuruudaha sheekh ma buuxin karo hadduusan degnayn. Haddaad dabeecad xun tahay oo aad dadka iska caanayso oo qof dhaqan xun aad tahay, sheekh ma noqon kartid. Laakiin sheekha maxaa loo baahan? Degnaan. Ee lay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam subanaheeni akhlaaqdiisaa lagu soo islaami jiray. Dadku akhlaaqdoodii edebtooda baa lagu soo islaami jiray. Laakiin sheekh isagoo isdejin kara, wax xallin karo, askar wacanayo intuu socdaa, waxyaalahiisi kale ninkaa uu sameeyey iyo YouTube-kiisi waxaanu soo gudbay siyaasadda, waxaani kama hadlayo, ku milmay waxaasani kama hadlayay. That's not my business. Inaa xagga lama ahanba ila Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba garbihiisa malaa'igu saar, Raqiib Catiid la yiraahdo. This right, wax kastoo qofka uu ku hadlo, haddaa micnaha hadal xun ku hadasho, shaqadooda ay qabsanayaan. Haddaa hadal wanaagsan ku hadasho, waxaa wanaaggaasa lagu qorayaa. Wanaag iyo samaanbu dadkaas shaqadooda haystaan. Maalintaa dhimatana ama the Day of Judgment, waxau leeyahay, "Read your book," camal, "Iqra kitaabaka," aqriso waxan, this is your result. So marka there's only two option: either you win ama inaad fail garowdo. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa guuldareysto maalinta yowm aakhiro, kuwa guuleysta Ilaah naga dhigo. Laakiin Sheekh Cabdi Xirsi waxaa leeyahay, haddii uu muuqaalkii daawanayo isagoo aanay qalad ii fahmaynin, sheekho, waxaa lagaa rabaa, maadaama masaajidka adiga mas-uul ah ka tahay, dadka masaajidka ku tukanay inay ku sinaadaan, in micnaha dadku aad si wanaagsan oola hadasho. Maxaa keenay adiga wiilkaas inaa isfiijistaan nacam intaa la eg, in intaa nin usoo fadhiisto meel aad dhahda ninkaasi waaliya? Sheekh Cabdi Xirsi intuu ninkii muuqaalka soo duubay, muuqaalka soo qaato, wuxuu dhahay, "Ninkan cuntaan siin jirnay oo masaajidkaasaan ka afurin jirnay, waa nin xanuunsan, waa homeless," u dhahay. Dadkii micnaha ninkaa gerin waxay dhahay, "Ninka homeless ma ahan." Haye, ma dhahay ninkaas been buu sheegaya oo ereygaa ma isticmaali karo. Anaa wax badan xeerinayo ninkaas Sheekh Cabdi Xirsi ah, I know him inuu diinta aqaano, diinta faham buu ka haystaa. So marka naftiisa ixtiraam buu mudan yahay. Shakhsi ahaan in lagu xadgudbo ma wanaagsana, laakiin wiilkan dulmi uu ku sameynayaa, dulmigana ma wanaagsana. Dee ninkan Soomaalida waxay ku mahdaa, rag waa kan aatakiisa kale, rag waa kan aatakiisa kale. Haddaa adigu kibir badanta, kan kaleeta ninka ragga adna kibirka adiga leedan boosnin leeyahay un. So marka arrintaas in ay nabadda lagu dabaalo oo labadan dhalinyarta Soomaaliyeed ay isdaayaan aad u qurux badan tahay. Muuqaalka, saaxib yaal, intaan ku soo gabagaynaya. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna, saaxib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.